Isleeyahay muhiim bay tahay arrin taaganna ah, bulshadana taabanaya. Golaheenu golo siyaasiga ma ahee, waa gole matala shacabka, waa gole bulsho. Wakiilla cidaynu ka nahay waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel kastoo deegaanada Somaliland iyo gobolladoodaba ka joogaan. Wixii aragtiyaha xukumiga ah ama xisbiyada ah waxa ka miisaan badan aragtiyaha mujtamaca. Waxaan la wada socnaa intay barteennan joogtaa ee xildhibaanada ah iyo Somaliland shacabkeeda. Xalatula tviyadee laga daawanayay niman ganacsataa oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabku u cunaqabateyn lahaayeen, iyagoo shacabkii ka wakiila. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u martayna waa inaga. Saaka waxaa qabay ajandaha in laga horreysiiyo oo nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka aynu nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno. Sharciyan waxaa mas'uuliyaddaa gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxa ahayd in guddiga joogtada ee shirguddoonka.